Xaaskayga xumaan aan ku aqaano ama aan ku bartay ama aan ku arkay ma jirin. Wax kasta waxa keenay keliya waxay ahaayeen un maseer.
Dhacay sheekadii hadda inta ka dabageynaya. Waxa dhacday horta ninkana isdilay, anugu ninkan waa isdilay. Kadib waxaan ku dhahay waan kala tegaynaa. Hooda qani buu la hadlay, wuxuu ku dhahay in adeertaa saasay igu tiri, in adeer waan dulmanahay. Say tiri ii kaalay iyo waa idin heshiisiinaynaa. Xagee ka heshiisay? Ciyaaraheedii bunta Holan u qaaday ayay Holan intay tageen bay alaabtii soo miisteen. Markaas bay tiri ceebeynan tahay naagtan ceebe bay tiri. Horta marka hore waxay tiri videoga soo dhig, videoga iyadaa soo fasaxday, ma fahanteen? Mar labaadkiina 7 habeen, 5 habeen markii kasoo wareegtay ayuu live soo gashay. Guriga uu live kaga jirana ilaahuma been baa sheegaysa, daahayada iska leh de yaa ku xijtay, yaa u fadhiday koobabka xataa shaag waxba iyadaa iska lahayd, ma fahanteen? Wax waliba way duubayn qaaliyay, ma fahanteen? Haddana anigu kuma soo qarxin, kumana sheegin. Anigu waxa la yidhi biday kuma sheeganayo, camalkaa ku sheegin bido.
Xanaan waxaa isbaran 2021-kii bishii shanaad, 3 sano ayaan sheekaysanayna, sheekadaag lahayn. Waxaan ku aqaanay sharaf, waxaan ku aqaanay gabadhu inay tahay hooyo laba carruur haysata. Intaas sano aan sheekaysanayna gabadhaas, aan waxaa markhaati ka ahay guurka ka hor in gacanteeda xataa iska daayay, wax kale iska badaaya, jirkeeda in taabta iska badaaya, gacanteeda xataa gacanteeda aysan taaban. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Anigu gabadhan weligiiba waan jeclaa, iyadana sidoo kale gabadhaa sheekaysanayna bay ahayd. Waqti dheer, muddo 3 sano xataa aan ahayd inaan sheeko wadaag aan lahayn. Kadibna si sharaf iyo karaamo leh aan ku guursaday. Iska daa haddii qofku tusaale qofka bini'aadamka maanta markaad isbarataan, haddii aad 2 bilood, 3 bilood wax saas kale istaqaanaan, qofkaas waxaa laga yaabaa inaad baran weydo qofkan wuxuu yahay iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa. Laakiin gabadh 3 sano aad taqaanay way adkaanaysaa inaad qofka baran weydo. Way ku fududaa inaad barato qofka dabeecadihiisa iyo noloshiisa u qaaska ah iyo dhaqamadiisa. Waxaa markhaati ka ah anu saddexdaas sano gabadhaas aan sheekeysanaynay inay ahayd hooyo sharaf leh, laba carruur haysto, carruur korsata. Sharaftii aan ku aqaanay maan u guursaday, oon ehelkeeda ka doontay, si maamuus leh aan ku guursaday, anaa ku qanacsan, ku faraxsan. Sideedaba nolosha marka aad nooshahay ama dhalinyar aad tahay, wax kasta way dhacaan.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa markale muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan waa laka hamiriba. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamka. Soo dhawaada, soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Salliga nabiga suubanayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin, waqsala hadda idin tahay soo tukada. War xumow laguwaa, war xumow laguwaa. Horta adduunka halbaa ugu daran, waa idiin sheegayaa. Adduunka waxa ugu daran oo ugu xun horta sideedaba waxa ugu liita nin raga oo masayray. Hadduu ninku masayro oo uu hal mar ciil iscuncuno oo masayro, ha ka sugin rajo, finish kaasi kaa dhimay. Marka uu masayro, masiirka qariisada ka hadli maayo aniga, masayrka ku salaysan waxaas waa qalad. Walaashay, hooyaday, walaa in abtiday, in adeertay, macnaha ku salaysan xaaskay oo ah inaad u damqatid kama hadlayo. Taan ka hadlaya waxa weeye masayrka shakiga iyo balaayada iyo masayrka noocaasa waa nooc yar oo ka mida waalida. Marka haddii qofku uu masayro oo xaaladdu ku adkaato, xaaladaha jeexjeexaya, macnaha xaaladuhu hadday jeexjeexaanna, ninkaasi miir fiican yeelan mayo, si uun buu noqonayaa. Qofkaa waxaad arkaysaa qof wax ka qaldan yihiin oo meel kasi ah inuu yahay baad dareemaysaa. Asad ninka la yiraahdo mise Hanad buu ahaa, waxaa ka muuqatay qof iska hadlaya oo maaragtay meel allaale iyo meel uu ku socdo iyo meel uu ka socdo aan la garanayn. In badanoo ka mid ah midna waa la yaabay, waa idiin sii dayn doonaa hadalladooda, gabadhii iyo isagii oo hadlaya, iyaduna ay leedahay ninkayga, isaguna uu leeyahay xaaskayga. Laakiin horeyna wax yar baad ka soo aragteen. Laakiin ninkaasi marka uu hadlayo iyo gabadha hadalkeeda hadda ay leedahay waxbaa isa saaran, Sibay isugu soo eg eg yihiin. Waxaa jira dad markii ay wareeraan balwadda laga yaabo inay nafis ka doonaan. Waa dhici kartaa, aniga hadda ninkaa wejigiisu nadiif buu ila yahay, laakiin waa dhici kartaa inuu sida xarfaanta aanu ma garanaysaa waddamadooda joogno oo kale inuu yahay. Gaaladu ma og tahay khamriga balwadda way cabaan khamriga tusaale ahaan, laakiin iskama badiyaan oo xilliga macnaha uu qofku waxuu doono kala garan waayayo ma gaarsiiyaan 100%. Marka ay heerkaa la gaarto, adigu waa mid mid doqon neef iyo mid mid xaaladuhu jeexjeexen, marka xaaladdu ku adag tahay dhowrkaas iyo adigu arrimo noocaasa baa keena. Marka ninkan hadda hadalka ay sheegayso iyo marka laysu eego waxaad moodaa inay is yala shabahaan, laakiin isagu hadalkuu sheegay 100% waa pointiga ugu xun, pointiga ugu xun oo nin raga uu magaranaysaayey haddii laga taabto ama uu shakiyaba de hadduu shakiyo waa meesha ugu xun oo uu waalida gaarayo. Gabar bay haysataa, gabar bay caayaysaa, iyadu gabar bay aad wax uga sheegaysaa. Gabadhaas waxay leedahay daahaaga xataa waa garanaya, waa gurigaaga daahis kolba waa gabar ay is yaqaanaan. Waana gabar markii uu hadda isagu soo hadlay ama ilaa xalay la arkay iyagoo isla fadhiyo oo isla jooga, dabcan soo hadashay awal oo dhanna aan hadlin. Iyada lafteeda waa dhici kartaa in ay markii hore ku qanacsanayd sidii wax u dhaceen oo xaaladaasi ay ku qanacsanayd, laakiin maaqan xaqiiqada dhabta ah Ilaahay baa og. Kolba hadda waatan iyaduna siday sheegayso burqatay. Marka bal iyaga waa isaga kin dhex baxayaaye, ila daawada, isagaynu hormarinana kadibna iyadaynu daawanana insha Allah.
Dad badan ayaa share gareeyay. Magacaygu waa Asad. Xanaan waxaa isbaran 2021-kii bishii shanaad, 3 sano ayaan sheekeysanayna, sheekadaag lahayn. Waxaan ku aqaanay sharaf, waxaan ku aqaanay gabadhu inay tahay hooyo laba carruur haysata. Intaas sano aan sheekeysanayna gabadhaas, aan waxaa markhaati ka ahay guurka ka hor in gacanteeda xataa iska daayay, wax kale iska badaaya, jirkeeda in taabta iska badaaya, gacanteeda xataa gacanteeda aysan taaban. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Anigu gabadhan weligiiba waan jeclaa, iyadana sidoo kale gabadhaa sheekaysanayna bay ahayd. Waqti dheer, muddo 3 sano xataa aan ahayd inaan sheeko wadaag aan lahayn. Kadibna si sharaf iyo karaamo leh aan ku guursaday. Iska daa haddii qofku tusaale qofka bini'aadamka maanta markaad isbarataan, haddii aad 2 bilood, 3 bilood wax saas kale istaqaanaan, qofkaas waxaa laga yaabaa inaad baran weydo qofkan wuxuu yahay iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa, laakiin gabadh 3 sano aad taqaanay way adkaanaysaa inaad qofka baran weydo. Way ku fududaa inaad barato qofka dabeecadihiisa iyo noloshiisa u qaaska ah iyo dhaqamadiisa. Waxaa markhaati ka ah anu saddexdaas sano gabadhaas aan sheekeysanaynay inay ahayd hooyo sharaf leh, laba carruur haysto, carruur korsata. Sharaftii aan ku aqaanay baan u guursaday, oon ehelkeeda ka doontay, si maamuus leh aan ku guursaday, anaa ku qanacsan, ku faraxsan. Sideedaba nolosha marka aad nooshahay ama dhalinyar aad tahay, wax kasta way dhacaan. Anu xaaskayga xumaan aan ku aqaano ama aan ku bartay ama aan ku arkay ma jirin. Wax kasta waxa keenay keliya waxay ahaayeen un maseer. Keliya maseer unbuu ahaa waxa keenay waxaasoo dhan. Ma jirin wax xumaan oo qaasoo anu aan ku arkay oo aan toosoo caddaymada aan ku hayo oo gabadhaas ma jiraan. Saddexdaas sano caddayn xumaantii aan ku arki waayey ee aan ku arkay 3 bilood ama 2 bilood ma dhici karto. Idinku aqal baa leedin, waa isweydiin karaysaa. Ilmo aan dafirayn ma jiro totally. Anu adduunka waxaan ugu jeclaa ilmo Xanaan aniga ay dhasho. Ilmo aan dafiran ma jiraan kor iyo hoosba. Ilmahan uurka ay ku sido aniga Asad ah ayaa iskale. Xaqiiq qalabka qofka bini'aadamka tusaale ahaan maanta haddii aad noloshaada aad dhibaatooyin aad iska tatabato ama aad hinaasto oo kale, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ma taqaannaa aan afka u soo mari lahayn inaad ku hadasho, kadibna uu kaasii gudbo.
Ilmaha gabadhu uurka ay leedahay Asad baa iska leh. Cid aan u daba fadhiisanay ma jirto. Haddii aad qaadanaysaan tusaale qofka biniaadamka maanta keg, ani hadda Asad baan ahay idin hor fadhiya. Haddii Asad caawa idin sheekeeyo oo caawa dhan Asad sheekadiisa aad dhegaysataan, ama qaata ama ha qaadanina, already Asad wuxuu yahan buu iska ahaanaya weligiis. Ilmahana Asad baa iska leh. Ilmaha markuu dhashaa DNA laga qaadaa. Ilmo uur ku jira oo caddayn lagu haynayo oo laleeyahay ilmahaas qofkaasi male ma jirto taas, no way. Ama Yurub joog, ama America joog, ama Australia joog. Waan ka xumay wixii dhacay because waxaan ku qanacsanaan baan kaliya hinaasuu buu ahaa. Xanaan sharaf bay leedahay. Hooyo waxay ahayd in muddo carruurteeda iska korsanaysa oo single mother ah. Markaasay ku fashilmi lahayd nolosha, markaasay nolosha ku fashilmi lahayd. Anu markaan guursaday xaaskayga ay noqotay, aan xaaskayga ka dhigtay inay nolosha ku fashilanto, qof kastoo garaad lagu garan karaa inaysan waxba ka jirin. Sharaf bay leedahay. Ilmahana aniga ayaa iskale. Aqoon iyo garasho maanta Xanaan haddii la yidhaahdana, qof iga aqoon badan aniga ma jirto. Ninkaas weyn baan ahay, ninkaa mas-uulka ah baan ahay. Nolosheeda waxaan jeclahay inay qurux badnaato, iyadoo malaayiin ay joogaan Jarmalka oo ani si kastaba ay ii saamixi karay waqtigu baan iyada ka guursaday, iyada ka raacay. Ma jira reason marka aniga marka shalay aan guursaday, annagoo 2 bilood ama 3 bilood is qabna, ay iyadu nolosha ku fashilmi karayso. Anaa sharaf bay leedahay. Tanna way dhacday, waana ka xumahay because waa dareemi kartaan baan malaynaya. Adduunkan aan waxaan ugu jeclay ilma Xanaan ay dhasho, weligana waan ku taami jiray. Haddana insha Allah way dhali doontaa. Ilmaha iyada ay dhasho wuxuu iga qaalisan yahay kumanaan ilmoo kale. Waana hooyo sharaf leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan raaligeliyo sodohdii oo waqtigii aan live ku jiray hadallo iga gaadheen aan iga geynin. Intii aan teleefonkooda hadli jirnay sharaf iyo karaamo baa naga dhexaysay. Dad issharfa oo isku taqaanaa is ixtiraama ayaan ahayn. Aniga booska hooyo ii joogtay. Sodohdii waan raaligelinayaa, gabadha adeerada dhan waan raaligelinayaa iyo cid kastoo qaraabada ah. Inaan halka soo fadhiisto xaaskayga aan wax ka sheeg sheego oo waxaan ka idhaahdo waxay ahayd in qaadan waa because gabadhan xaaskayga 3 sano ayaa sheeka wadaag lahayd. Qof aan aqaanay bay ahayd, qof aan aqaanay bay ahayd dadnimadeeda inay hooyo adag tahay oo carruurteeda korsata. Hadduu qofku nolosha ku fashilmayo, tusaale ahaan oo kale, maanta hadduu qofku nolosha ku fashilmayo, aniga Asad baan ahay. Haddii aan tusaale ahaan
Maad aragtay in aad markii lagaa yimi adaa soo gubtay oo adoo saa siilku ku dhaqdhaq leeyahay, adoo saas mana adaa yimi walaal TikTok i falanqeeyay, adoon horeba ii falanqeyn oo naa kalena falanqeyn ayaa dhaq isa soo siisan. 11-ka caawina codadkaaga waa la keenaya. Saaniyaday anigu kuma qarinayo, adaana is sheegay oo biddo ah, biddo dhoohan baa too labada dhagoodna laayihiin oo daboolan yihiin. Labada dhagood horta way ku laayihiin oo hinda dhagalaa lagu dhahaa. Labada dhagood way ku awdan yihiin. Marka waxba maqashay, wah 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 baa tira si ay dhalay. Wah wah wax ka qaadaysaa meeshan caddayn baa taalle. Yay wah wah wax ka qaadaysaa iyo qaylo yaa cay u dhinta iyo fadeexad aan maaragtay sal iyo baartoona lahayn. Intaad wah wah soo tirahdid 100 jeer leef soo gal. Anuu siilkaaga waan falanqaynaya walaal macaan inaad saaniye tahay. Habeen iyo maalin waxaan ku dhahay aan lagu kala bixin oo gurigaagu yahay mukhbaarad. Booliska xataa ka qiilay gurigaaga habeen iyo maalin. Booliska gurigaaga hortaagana kantaroola. Maxaa laga kantaroola? Te waa xashiishada iyo balaayada kuku xasaysan, waa xashiishada iyo balaayada aad ku cabtid. Habeen iyo maalin boolis baa taagan gurigaaga oo lagama baxaan weeye. Maxaa annaga gurigaaga mu boolis yimaado habeen iyo maalin? Waa kaas boolis bilaa reason u yimi. Boolis wax meesha ku huriyey wey walaalo, ma fahantay? Marka ceeb cidna kuma jiraysa adigoo ceeb leh. Aniga midda kale xaggeed igala qaaday inay yaro lugtaada leeg baan ahaa in adeertaaya. Maxaa aad ku keentay filimka intaa leeg inaad soo alifto? Maxaad ku keentay? Wax.
Aad ku keentay hadda ka hor iga daadee, waxa aad ku keentay oo dhan baan anigu fahansanahay, ma fahantay? Marka quruxey, nin gaari wata waad helaysaa, siilkaaga ku jiro. Nin lacag haysta waad helaysaa, sida sidoo kale taajira. Marka iska ducayso oo faatixada badso siduu Ilaahay wax kuugu soo diro. Farsh qeyr qaba, Ilahu farsh qeyr qaba isoo dirdhe. Wardiga badso walaa macaan, oo xilliyada maad aragtay dambe iska salaad si maaragtay Ilaahay farsh qeyr qaba kuugu furo. Samadu way furanta xilligaa mugti, kowda iyo meelahaas, kowda iyo meelahaas samadu way furan tahay. Marka salaadaha iyo waxaad badsataa soonta, khamiista soon haddii Ilaahay ka dhigo, ma fahantay? Si aad siilkan saaniyada aan la kala lahayn bal mar uun aad ugu heshid. Waxanta cudur baa hadda doonto ka qaad ee laga qaadaya, moogtay, oo cudur baa kugu dhici karaa. Marka inta saddexdan qaraac ee markii horeba lagugu dafiray inta aad ka dhiman lahayd, waxaad samaysaa in maxay ahayd tolo wardiga badso. Intaas Ilahay nin wanaagsan kusoo diray. Markaan aad leedahay ajimo guursadana, aji iyo cid kidna kuma rabta adiga, sankaasaa lagaga haysta. Yaa ku raba adig? Ma yaa ku raba ku doonay oo guur kuu xilanaya? Gaabsigii baa lagaa ususaayo inta iswedhid xataa lagu naa is ururiya naxadiga gaabsigii baa kaa quuqsoonaya. Maxaa guur keenayba? Guurku wuxuu yimaadaa waxaa markii yaa la guursadaa, yaa la guursaday kadafegeya. Waxaa la guursadaa naag sharaf leh. Yaa loo geed fadhiistaa? Naag sharaf leh loo geed fadhiistaa. 7 sano ayaad saa leedahay, saa u gabi dhaclaynaysaa ood maaragtay marba siilka ina yaroo intaa leeg aad hoos wadaa oo lugtaada leeg oo tirahda collagen baa ka raadinaya. Mrs Collagen, Mrs Collagen, collagen intaan ka badan ma qaadi karna walaa macaan. Collaginta meelaha kale elektriyaankii kula noqo iyo bahalkii, ma fahantay? Midda kale, haddii aad caadadu kaa guurtay ood khalkhalsan tahay, dee aniga ha igu dul dhalin dhilayladrish. Intaa waxaan kaaga xishoonaynaa adeertinimo, ma fahantay? Heerkiina macaayo dee heerkaygu maxaad cayda? Heerkaygu waaba ka filimkaba wadaba soo raggii guddiga ahaa sooba dhibay codadkee anaa iska baaye. Xataa nin guddiyo ila soo hadlay igu yiri maxay ahayd toloy, maxaasaa u samaysay ood uga noqotay ninkii aad ugu noqotay camal ma jiro. Dhammaantood way wada gaabsadeen, waanay naagtana igu soo kubeeyeen. De naagtu waaba tii filimka ka dambeysay, midiga waxba iska ogba. Naagtu waaba naagtii filimka ka dambeysay be muse 7 days. Daahi casa, daahan casi aad dafiri karaya, daahan casa kaa dambeeya iskale waa daahaagii, ma dafiri karsid dhilo saaniyada. Daahan casi Asad ka dambeeya. Mrs Shout Out Asad baa ku jira leefoo xanaan caayaya. 70 qof aa daawanaysa, hal mar buu 2,000 oo qof istaagay. 2,000 oo qof ayuu istaagay. Shout outka yaa sameeyey? Dee Mrs Holland baa samaysay, Mrs Collagen baa samaysay. Yaa sameeyey shout outka? Shout outka yaa sameeyey? Collagen horta collagenka raadinaysa ee madaxa ugu duubay ee dhiladaaba samaysay. Dee yaa kala samayn lahaa? Alla hooyada ku yaaliya saaniyadaad hayd iyo qabxadaad hayd iyo ceebahaad ummadaha ku tirtiri jirtay ee kaa soo baxay, kaasoo daahiray ku yaal dhiladrish. Yaa ceeb leh, yaa ceeb leh, yaa ceeb leh? Ma naagtii nin intay fayaadisay, khamri ka dhargisay oo waxaan ku dhahay wax walba siisay ee la qayilaysay ee filimka ka dambeysay ayaa ceeb leh? Macnaha dhilaa tahay aan la kala lahayne, waxba ha si gibi dhaclaynin oo dhirta ha isku qarinin. Wax walba way imanayaan TikTok. Anu kuma dhalin, anu kuma dhalin TikTok, wax kasta way imanayaan, ma fahantay? Laakiin sida u xamili lahayd ayaan ugula yaabanahay. Waxaad xamili weyday WhatsApp aynu ka doodaynay. Waxaad xamilaysaa wixii aan ogaya meesha keeno. Waxaad xamilaysaa, waxaan ka baqay walaal inuu ilmaha iga soo rido, wallahi iga soo dhaco. Ilaa baan ku dhaartay qacda ka yeedha naagtaas. Waxaan ka baqay inuu meel halis. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaa uu sharkeeda iga qabo. Yaa wallahi taasaan ka baqaya, ma fahantiin? Ma adkaysan karto gabadhani, uma adkaysan karto. Hooyadii bay wacdatay maanta dhan beriis iga celiya. Isoo qora waxaan iska dheer. Marka waxay sheegay 11-kan codkii shidayaa, mobilkii baa laigala maqan yahay. Wax walba dee halkaasay saa u kala go'aya. Anu marka hore waan kaa gaabsanayo maadaama hooyo la soo waxaan iska daa, ma fahanteen? Oo waa la idhaariyey. Laakiin haddii aad kusoo indhacad tahay oo is leedahay weli sii doobi, ma doobiyeysid walaal macaan. Adoo ceeba leh oo ceebisaa kuu dul hoganayso, ceebta la dhashay oo guriga uu yahay lagama kala baxaan oo saaniyad ah aan la kala lahayn. Walaalo, ma Dumarka sharaftana lama gogosanaysid. Kaftankuu kaa xidhay walaa macaan. Stop, wuu kaa xidhay kaftanku, isqari. Kale waa isdilaysa caawa, isgogoosanaysa. Hal 7 saacadood bay kooma ku maqnay. Madaxu intaa soo lakadiyo labada daan ay soo barartay. Alla, maxay soo barartay? So iyadoo madax Buula la soo fadhiistay meesha, waxay ka hadlaysay aan la garanayo. Waad qaylin kartaa le, laakiin qaylo waxay kaaga eg tahay inta aanu codadka meesha soo gelin. Raggan habaryoonisi codadka ninkayga faafinaya guddidaana waa ka shanlayn doontaan. Wax kale haddaa haysaana waa keeni lahaydeen, waa usoo dhibi lahayd, laakiin waa idin hayn, waa idin hayn saaniyadan. Laakiin ceebteeda lama qarinayo, saaniyadan ceebteeda lama qarinayo, wallaahi lama qarinayo saaniyadan ceebteeda. Amsigaam ma la qarinayo walaala, cid qarinaysaa ma jirto. Waa la keenayaa madax buul mise shout out, waa la keenayaa mise collagen, waa college. Nalo nalo af noolow hada ayno ciyaabada af noolow amino maygaamsooy amiin. War xaggaa taga, qolkaa taga, way macaan wada baraya. Xigmaawi oo maxaa iga rabtaa inaad macaan? Anu cid ma soo qabanaya. Xigmaawi oo faskeed ab. Marka waxaa idiin sheegayaa, ciddii ceeble waa la kala baxayaa, halkanay imanaysaa. Ciddii ayadaa ana naagtan istoogatay oo mar ay leedahay ninkan codka hayaa, iyo mar ay shout out samayso, iyo mar ay siilka faraa kula jirto, iyo mar kaste ayadunbaa iskentaan uma keenin. Way doostada dhigaale kala hadlaysa, waad kala hadlaysaa, waad majunuunad baa tahay, labada dhagood awdan yihiin. Waad kala hadlaysaa, waxbaa ku dhibane adaa hadli. Maxaad isu moodaa horta naaga hadli taqaano codkara adigoo istooganaya oo 100 faaris ka keenaya? Hadalkaaga, afkaaga, dhagaaga isma maqlaan miya? Maxaa isu tooganaysaa? Maxaad u laba codlaynaysaa sida wax waala oo irbadi ku mudantii? Waad dhimanta wallahi, afarta jirka ku siigaysanaysaa ee saaniyadaahi ee lagama saaran tahay. Aamin aamus maxaa.